Xildhibaankan saaxiibkeena wuxuu sheegay inuu caddayn hayo kooramka in loo been sheegay. Kooramku waa ammaano iyo mas-uuliyad na wada saaran dhammaanteen. Muraado gaara iyo dano gaara oo aanu ku fulinhayno inaanu baarlamaanka isagoon kooram joogin dhahno kooramkiibaa buuxa, ammaanada iyo mas-uulnimada meel uga dhacaysaa suuragalna maaha, mana dhicin. Xildhibaanka waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inuu noogu keeno caddaynta uu hayo ee rasmiga. Waa qodob. Caatifada iyo qofku markuu wax ka sheekeynhayo, waxyaala waxaa jira aan suuragal ahayn. Kooramkoo la ogyahay inuuna buuxinna inuu fadhiyey oo isagu uu markaa meesha joogay waaba dembiya. Kooramkuna mar walba xaqiijin iyo wuxuu leeyahay qoraal. Waxaadna ogtihiin inuu baaqday kooramku isagoon buuxin, wakhtiyo dheeraadana lagu daray, wakhtiyo wakhtigii loogu talagalay ka badanna lagu sii darayna waad ogtihiin. Ma dhicin, waana mas-uuliyad darro in aanu annagu ka shaqeyno waxa xildhibaanku nagu eedeeyo. Wariyaal baa eedeeyeyna waa wax kaleeto hadda ku daray. Marka xildhibaanka si saxa ayaa waxaan uga rabnaa inuu keeno arrintaas, annaga ayana naga saaran tahay. Ma aha xildhibaanku dhaliilaha saxdoo dhan uu soo jeedin karaa. Halkan podiumka markuu joogo qof walba wixii ay la tahay ra'yigiisu sheegayaa, laakiin arrimaha mas-uuliyadda iyo ammaanada annagana saarani ma aha wax qofku uu ku cabiri karo ra'yigiisa mincawij si ah. Saa darteed marka xildhibaan, caddayntii oo saxa ayaan hadda u baahannahay inaad noo keentid. Annaguna markaa kadib ma istaahilno inaanu hortiina kusoo gudbino qoraallo. Taasina waxay noqonaysaa wax dhaawacaya jiritaan ahaan baarlamaanka oo dhan. Marka dukumenti ma jiro kooramka ku saabsan oo aan diyaarsanayn. Marka taas waan u baahannahay inuu xildhibaanku hadda soo caddeeyo. Waana mahadsantihin.